Waxaa jiray beyt inta badan naxwiyiintu ay deliishadaan, culimmada naxwoleyda ay deliishadaan, laakiin iyagu qaab kale ay u deliishadaan. Laakiin beytkaasi wuxuu munaasib u ahaan lahaa nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayuu munaasib u ahaan lahaa in sidaa loogu ammaano meesha qof kale isagu uu ku ammaanayey. Beydkaasi wuxuu ahaa, marka maalaayinsarifka laga hadlayo ayaa culimmada naxwuhu waxay deliishadaan beyd ah: "Acid dikra Nucmaanin lana ina dikrahu huwa almisku maa karartahu yatadawacu." Nin Nucmaan la yidhaahu markaa ninkani ammaanayay, markaasuu yidhi: "Acid dikra Nucmaanin lana", Nucmaan sheegsheeggiisa noogu soo celceliyuu yidhi. Maantoo dhan Nucmaan, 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 Nucmaan dheh yidhi. Muxuu ka dheefahayaa Nucmaan hadduu soo celceliyo? Waxay ahayd inuu yidhaaho: "Acid dikra alxabiibi almustafaa lana", noogu soo celceli sheegsheegga Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Weliba ninkani markuu Nucmaan ammaanayay wuxuu ku daray: "Inna dikrahu huwa almisku", uu yidhi. Sheegsheegga Nucmaan miski weeyo, jawiguu noo carfinah uu yidhi. Meeshii lagu sheegsheego Nucmaan waa carfaysaa buu yidhi. "Inna dikrahu huwa almisku maa karartahu yatadawacu." Markaad magaciisa ku soo celcelisaba jawigaa noo sii udgayuu yidhi, noo sii carfaya. Marka ninkaasi gabaygaas meel kaleu kula kufaye, waxaa shicirkaa munaasab u ahaan lahaa khayru khalqillaahi in lagu ammaano sala allahu calayhi wasalam, oo markaa Nucmaan beddelkiisa la yidhaaho: "Acid dikra almustafaa lana ina dikrahu huwa almisku maa karartahu yatadawacu." Noogu soo celceli sheegsheegidda khayru khalqillaahi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Sheegsheeggiisu waa miski iyo udug, qalbiguu udginahayaa, nuurinahayaa, jawigana wuxuu u beddelahayaa jawi naxariis iyo nafaxaadku ay ku soo degayaan. Marka xafalaadkan la qabanayo waa tacbiir can maxabati almustafaa sala allahu wasalam wabaaraka calayh, waa dareen dadka muslimiintu ay ku muujinayaan sida ay nabigooda u jecel yihiin sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Ilaa bini aadam kale ayaaba inta la jeclaaday ayaa xasuustiisii mararka qaar waxaa laga yaabaa wax badan in lagu halmaamay. Waa bini aadam kale oon qiimo lahayn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaareynayaa dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Nairobi, in xarunta isku daweynta Qur-aanka Kariimka ee Shifaa-ullaahi ay diyaar idinla tahay daaweynta cudur badan, kuwaasoo bulshada halakeeyey, sida isha, jinka, sixirka, umusibiyaanka, caado wareerka, dhabar xanuunka, hurdo la'aanta iyo wixii lamidka ah. Sidoo kale waxay xarunta kugu qur-aan saareysaa hab online ah iyo hab caadi ah labaduba. Hana moogaanin maalinta Axaddu xaruntu waa free. Xaruntan oo dhowaan la furay ayaa loogu talagalay ka qayb qaadashada dhabarjarka xanuunada, iyadoona bulshada mahadin doonto insha Allah. Xaruntu waxay kugu taalaa magaalada Nairobi, xaafadda Islii, gaar ahaan 5 Street, wadada Gololey. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir nambarada hoos ku xusan.